Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kusoo dhawada Baghdad Online Academy iyo koorso cusub, Office Management and Secretarial Skills. Runtii anagoo ka jawaabayno codsiyo badan oo nooga yimid ardadeena, waxaynu go'aansanay inaan soo kordhino koorsadan Office Management and Secretarial Skills, oo ah runtii koorso aad iyo aad muhiim u ah. Videogan oo video hordhaca runtii oo aan ugu talagalnay inaynu information koorsada ku saabsan oo ka siino ardadeena, si ardayga koorsada intuusan iibsanin ka hor faahfaahin dhammaystiran ee ku saabsan koorsadan iyo waxay ka kooban tahay iyo wax lagu baran doono iyo cidda ay tahay inay koorsadan qaadato iyo cashirada lagu baran doono waxay yihiin, uu ardayga u helo tafaasiisha dhammaystiran. Haddaba videogan maxaan ku qaadaa dhigi doonaa? Ko, why study office management and secretarial skills? Maxaad u baranaysaa maareynta xafiisyada iyo xirfadda xoghayanimada? Sababta loo baranayo maxay tahay? Yeah, why is it important? Waxaan kaloo eegi doonaa who is this course for? Koorsadan yaa loogu talagalay inuu barto ama inay barato? Course learning outcome: maxaan ka faa'iidi doonaa koorsadan kadib markaynu barano oo aan kaga soo bixi doonaa? Waa maxay aqoonta iyo xirfadda aan kala soo bixin doono koorsadan markaynu qaadano? Course syllabus: waa maxay cutubyada kala duwan? Ilaa iyo toddoba cutub ay ka kooban tahay koorsada. Waynu sheegi doonaa ayagana, waanu sharxi doonaa. Course materialskana sidoo kalena waan sheegi doonaa, materialska, videoyada, PDF-ka, quizka koorsadan ay ka kooban tahay. Haddaba aynu bilaawno. Why study office management? Waa maxay sababta ay tahay qofka inuu u barto cilmigan office management amaba koorsadan ay tahay inuu qaato? Runtii there are a lot of reasons, asbaab badan ayaa jirto. Waxaan dhihi karnaa asbaabtaas waxaa ka mid ah xirfadda maareynta xafiisyada iyo xoghayanimada, secretary skills amaba secretarial skills, waa xirfad in demand ah, ya in demand skill set. Waa xirfad ama xirfado isku xiran oo baahidooda ay badan tahay, highly demanded, yani waa in high demand, aadaa loo dalbadaa. Ya xaggee laga dalbadaa? Industries kala duwan, hadday tahay ganacsiyada, hadday tahay health careka, hadday tahay educationka, hadday tahay NGO-yada, hadday tahay private sectorka, hadday tahay public sectorka. Meel aan looga maarmi, meel looga maarmo ma jirto runtii office management and secretarial skillka, xirfadaha maareynta xafiisyada iyo xoghayanimada. Meel looga maarmo absolutely ma jirto. Ya ganacsiyada gaarka loo leeyahay waa u baahan yihiin, ganacsiyada ishek muxuu ahaa la xiriira caafimaadka, kuwa educationka, NGO-yada, public sectorka, xafiisyada dowladda. Ya meelaan looga baahnayn ma jirto, ya oo ay xataa kasoo bilaabo madaxtooyada nafirkeed. Ya yacni maamulo sare iyo manager aan xoghaye u baahnayn ma jiro. Shirkadaha waaweyn, hay-adaha waaweyn ee dowliga iyo kuwaan dowliga ahayn, ya mar walba waxaa loo baahan yahay qof office manager ah, qof roolka xoghayanimada yaqaana iyo xirfadeeda iyo skillkeeda. So marka waa xirfad skill meel walba galayso, albaabna uusan kasoo xirmaynin, oo meel walbo iyo field walbo iyo organization walba loo baahan yahay. So marka koorsadan qaadashadeeda iyo xirfadan guud ahaan inuu qofka iska dhiso, yani waa skill set aa la yidhi. Bal fiiri micnaheeda, yani micnaheeda waa xirfado kala duwan oo iswato waayo oo iskaabayo: communication, time management, customer care, use of technology. Way tira badan yihin, waan arki doonaa, oo runtii aad iyo aad ardayga u caawin doono waayo, oo fursado badanna qofka siin doono. Asbaabta kaloo loo baranayo waxaa ka mid ah it can lead to a variety of career opportunities. Yani barashada xirfadda office management and secretarial skills waxay qofka ka caawinaysaa opportunities iyo fursado oo dhanka shaqada inuu helo. With office management and secretarial skills, you can pursue a variety of career paths, such as administrative assistant, executive assistant, or office manager, secretary. Waxaasoo dhan ayaa qofka uu ka shaqayn karaa. Macnaha xirfadan qofka markuu kasbado, fursado badan oo shaqo ayaa uu heli karaa oo kala duwan. Mathalan qofka administrative assistant ahaan uu u shaqayn karaa, yani caawiye maamul. Ya executive assistant wuxuu assistant u noqon karaa executive managerska sida CEO ga oo kaleeto, madaxa sare shirkadda iyo wixii la halmaala ayuu xoghaye u noqon karaa ama office manager. Ya as office manager u shaqayn karaa, secretary ahaan u shaqayn karaa. So marka titlo kala duwan ayuu qofkan qaadan karaa, organizationo kala duwan, sida aan soo sheegnay, NGO-yada, private, publica. Sidoo kale it can help you advance your career. Waxaad sare u qaadi kartaa careerkaaga, sababtoo ah office management and secretarial skills can help you advance your career by giving you the skills and knowledge you need to take On more responsibilities and leadership skills. Yani qofka markuu xirfadan office management and secretarial skills barto, ya wuxuu fursad u heli karaa inuu sare usii qaado careerkiisii oo positiono sarsare uu gaari karo, because office managementga runtii and secretarial skills, weliba shirkadaha iyo hay'adaha waaweyn markii la joogo, qof culus waay runtii qofka office managerka ah amaba secretary. Waa laga yaaba dadka qaarkood inay u arkaan xogayanimada shaqo yaroo aan micno lahayn, laakiin waa howl weyn, weliba shirkadaha waaweyn iyo organizationada waaweyn ee markii la joogo waa howl yani aad iyo aad u weyn, oo qofka haddii howshaasba uu ka soo baxo waxaa fursad u heli karaa yani jagooyin ka sarsare inuu qaato, maadaama uu ka soo baxay shaqada weyn ee mugga weyn ee office managementiga ah amaba secretarynimada ah. So marka runtii waa there are other reasons oo kala duwan oo loo baran karo. Intaasaan kusoo koobaynaa. Koorsadan ayaa loogu talagalay marka dad badanaa loogu talagalay. Waxaa ka faa'iidi kara koorsadan office managers and secretaries, dadka hadda howshaas ku shaqeeyo oo xirfadaas ku shaqeeyo, aqoon badan ayay ka kororsan doonaan insha Allah koorsadan, oo already office managerka and secretarieska ah. Sidoo kale waxaa ka faa'iidi kara professionals who are looking to advance their careers, dadka professionalka ee already shaqaysta laakiin raba inay sare u qaadaan careerkooda, way ka faa'iidi karaan koorsadan. Sidoo kale people who are looking for a career change, dadka raba inay wax ka bedelaan careerkooda oo shaqada hadday ahaayaan shaqo kale u weecdo raba, koorsadan way baran karaan oo way ka faa'iidi karaan. Runtii waxay ka caawinaysaa inay bartaan career skill cusub, skill set cusub, wax ay ka ogaadaan field kale cusub ay u bedelan karaan. Waxaa kaloo koorsadan ka faa'iidi kara university students and fresh graduates, ardada jaamacadaha dhigto iyo kuwa hadda jaamacadda dhameeyaba way baran karaan runtii koorsadan, because shaqooyinka inta badan, maadaama aan soo sheegnay ay tahay shaqada office managementiga iyo secretary-ga shaqo oo in high demand ay tahay, qofka haddii jaamacad uu mar uu dhameeyo ya amaba xataa uu jaamacad dhigto, xirfadahan office managementiga and secretarial skillska waa xirfado uu qofka develop garayn karo. It's not a complicated skill ma aha, it is not a rocket science skill ma aha, waa xirfad ay fududahay in la barto at the level of university. Qofkii jaamacad dhiganaya amaba jaamacad dhameeya, xataa college qofkii dhameeyo weli aan jaamacad gelin, xirfadahan wuu baran karaa, wuuna ku shaqaysan karaa as a secretary haddii uu yahay qof dadaalayo, diyaarna inuu hore isku qaado. Koorsadan markuu ardayga dhameeyo muxuu baran doonaa? There are a lot of learning outcome, course learning outcome. Muxuu koorsadan laga baran doonaa ardayga markuu dhammaysto? Maxa uu kala soo bixin doonaa? Understand the role of office managers and secretaries in organizations. Qof korta inuu si fiican u fahmo doorka iyo mas'uuliyaadka iyo responsibility ka saaran dadka maareeya xafiisyada iyo secretarieska xogeyaasha ah. Labo, learn how office management and organizations are done. Wuxuu baranaya ardayga sida loo maareeyo xafiisyada loona organize gareeyo step by step. Cutubka labaadaa si fiican ugu sharaxnay, ilaa iyo afar cashir ayaan ka diyaarinay runtii oo aan step by step ugu sharaxnay sida xafiisyada loo maareeyo iyo isheg maxaa loo manage gareeyo, loo organize gareeyo. Sidoo kale wuxuu ardayga baran doonaa an understanding, faham uu ka qaadan doonaa guud communication roleska, doorka communication office managerada ay ka ciyaaraan, hadday tahay oralka, hadday tahay written communicationka, non-verbal communicationka, intaasoo dhan waa sharxi doonaa. Develop the skills and knowledge related to customer service, time management and use of technology. Sidoo kale ardayga wuxuu kala soo bixin doonaa aqoon iyo xirfadda la xiriirta la macaamiilka iyo adeegidda customerka, maareynta waqtiga iyo isticmaalka technologiyada in the context of office management and secretarial skills ayaynu diiradda ku saari doonaa. Learn about the ethics and professionalism standards for office managers and secretaries. Sidoo kale ardayga wuxuu kala soo bixin doonaa koorsadan faham iyo aqoon la xiriirta inuu wax badan ka fahmo anshaxa iyo professionalismka standardska la xiriira maareynta iyo xafiisyada iyo xoghayanimada. So marka runtii waxyaabo badan oo muhiim ah iyo xirfado iyo aqoon muhiim ah ayuu ardayga kala soo bixi doonaa koorsadan. Haddaba waa maxay cutubyada ay kala duwan ay koorsadan ka kooban tahay? Koorsadan waxay ka kooban tahay ilaa iyo toddoba cutub. Cutubka koowaad wuxuu ku saabsan yahay overview of office management and secretarial roles. Si guud ahaanaan u dulmaraynaa office management maxaa la dhahaa, secretarial roles maxay yihiin, noocyada kala duwan ee roleska iyo responsibilitieska. Waa cutub hordhaca. Cutubka labaad, office organization and management. Runtii cutubkan waa dulucda ee koorsadan. Ilaa iyo afar qayb ayaan ka dhignay oo aan step by step ugu sharxayno sida xafiisyada loo organize gareeyo loona maareeyo. Sidoo kale module 3, administrative support, waxaan uga hadalna halkan doorka secretarieska iyo office managerska ay ka ciyaaraan inay taageeraan Administrative wise managerada iyo senior managerska siday u caawin lahaayeen iyo doorkooda iyo qaababka kala duwan loo sameeyo. Customer service skills, halkan waxaan ku qaadaa dhignay xirfadda u adeegida macaamiisha ee laga rabo office managerada iyo secretarieska, because secretarieska iyo office managerada waxay la macaamilayaan dad kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin customerka, gaar ahaan dadka u imaanayo xafiiska ayaga ay maareynayaan, baahiyaha kasoo gasho, adeegyada usoo doonanayo. Sidee macaamiilka loola dhaqmaya? Waa maxay best practiceka la xiriira la dhaqanka macaamiilka iyo u adeegidiisa? Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa modulkan. Modulka xiga waxaynu eegi doonaa communication skills noocyadeeda kala duwan, writingka, oralka, nonverbalka, la xiriira office managementiga iyo secretarial skillka. Sidoo kale waxaynu baran doonaa modulka lixaad time management skill, xirfadda maareynta waqtiga, as it is related to office management and secretarial skillska, iyo doorka ay ka ciyaarayso in runtii qofka office managerka ah shaqadiisa si wanaagsan u qabto. Waa maxay farsamooyinka iyo qaababka kala duwan ee waqtiga loo maareeyo si qofka ugu noqdo qof productive ah, efficient ah, howlo badan qabsan karo in a day? Sidoo kale module 7 waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, oo ah modulka u dambeeyo, ethicska iyo professionalismka la xiriira office management and secretarial roles. Waxaynu sharxi doonaa anshaxyada kala duwan ee looga fadhiyo qofka office managerka ah. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa professionalismka. Runtii shaqada xafiis maareynta iyo xoghayanimada waa shaqo aad iyo aad muhiim u ah. Qofka wuxuu la macaamilaya dad kala duwan, maamulka ka sareeyey, shaqaalihii, macaamiilkii, visitorskii ee xafiiska imaanaya. Wuxuu la tacaalayaa documentiyo iyo information iyo xogo xasaas ah oo muhiim ah oo confidential ah oo secret ah oo runtii ay tahay si adag in loo ilaaliyo. Sidaa darteeda ay muhiim tahay qofka inuu la yimaado anshax wanaagsan iyo professionalism standards u qalanta shaqada markaas uu hayo. Taas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa module 7, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaba course resourceska maxay yihiin? Ardayga markuu koorsada iibsado muxuu heli doonaa? Ardayga wuxuu heli doonaa in ka badan 3 saacadood videos ah oo casharadii koorsada oo kala duwan oo si professional ah, high quality videos oo MP4 ah, oo runtii xilli walba iyo waqti walba uu daawan karo uu ka bogi karo ayaynu siin doonaa. Waxaa la socda videoyada buugi koorsada, notebookii oo ka badan 150 page oo casharadii oo dhammaystiran oo ardayga ku heli doono. Ardayga markuu koorsada uu dhammaysto, si loo qiimeeyo fahamkiisa, waxaan ka qaadi doonaa hal quiz oo ay ku saabsan casharadii lasoo qaatay, si ardaygana isku qiimeeyo, muraajaca iyo reviewna ay ugu noqoto. Ugu dambeyntii ardayga wuxuu heli doonaa certificate, shahaado, markuu quizkii ka shaqeeyey, casharadii uu dhammaystay. Waa short course certificate. Certificate ayuu qaadan doonaa oo qaab online ah loogu soo diri doono iyadoo PDF ah emailkiisa ardayga ama WhatsAppka. Platformka wax lagu baran doono waa Telegram. Telegram waa application runtii ay fududahay in wax lagu barto, weliba gaar ahaan ayadoo la isticmaalayo mobilka, maadaama inta badan ardadeena iyo macaamiishan ay u badan yihiin dad isticmaalo mobilada. So marka casharadii ayadoo MP4 ah oo Telegramkaaga aad ka daawanayso, anytime aad daawan karto, ayaad heli doontaa. Durationka iyo muddada koorsada ay qaadan doonto waa flexible, waxay ku xiran tahay ardayga waqtigiisa iyo availabilitygiisa. Inta badan, in general, koorsooyinka short courseska waxaan ugu talagalnay muddo isbuuca. Ardayga way ku filan tahay, gaar ahaan ardayga average studentiga, ardayga dhexdhexaadka ah oo aanu aadna u mashquulsanayn, firaaqada badanna aan haynin. Waa ardayga dhexdhexaadka ah. Isbuuc ka yar ayuu ku dhamayn karaa ardayga firaaqada haysto. 3 maalmood, 2 maalmood might be enough inuu ardayga koorsadii uu ku dhameeyo. Laakiin in general waxaan ardada rabnaa inaan la dardaarano: haddii mar koorsada aad iibsato, fadlan cashirada dhammaystiro, quizka ka shaqeey, notebooka soo daabaco hadday ku suurtogalayso. Haddii kale notebookaas waa inaad si fiican u akhrisataa si aad u fahamto nuxurka skillkii iyo learningkii la raban inaad develop garaysana aad halkaas kala soo baxdo. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, koorsa inay noqoto mid wax badan ka bedesho nolosha dad badan oo ka mid ah professionalska Soomaalida iyo ardada afka Soomaaliga ku hadasho. Intaa ku kulmi doona kalaasyada online-ka ah iyo koorsooyin kaloo soo socdo, waxaa idinka tagaya fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.